Lillahi wathanaau lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan joognaa halkan Libaax Low waaye, waa meeshii ayaan dhaweyd Maxamed Baaruud Xuseen, kheyr Allaha siiyo, uu idiin soo tabinaya dayacii ka muuqday dugsigeeda. Maantana waad aragtaan isbeddelka yaallo. Dhismo fiican baa naloo dhisay, guri aad u qurxan baa naloo dhisay, gool aad u fiican baa naloo dhigay. Dadka muslimiinta ee soo baxsaday kutubo aad u qiimo badanna waa naloo keeno, qur'aan oo masaaxiib ah caruurtii loo qeybiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa muslimiinta soo bixiyey inuu miisaankooda xasanaadka qiyaamada ugu daro, inuu miisaankooda xasanaadka Ilahay ugu daro, Ilaahay inuu ka dhigo kuwa carshigiisa harsadaan, Janatulfirdows inuu Ilahay abaal oga dhigo. Gogol fiican bay noo dhigeen, gogol fiican inuu Ilahay qabrigooda u dhigo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa cudurrada socdo iyo aafaadka socdo inuu Ilahay dhinac ka mariyo, cudurradan iyo aafaadka socdo inuu Ilahay dhinac ka mariyo, sadaqadii lagu dawoobo Ilaahay ka dhigo. Muslimiinta intii kasoo qayb qaadatay, intaan kasoo qayb qaadanaya maqashay, Ilaahay inuu gacantooda wax wanaagsan soo geliyo. Muslimiinta way kasoo qayb qaateen, way kasoo jawaabeen, jawaab fiican bay kasoo bixiyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ducadooda inuu Alla ka aqbalo, waxay Ilaahay ka baryayeen oo khayra Ilahay inuu siiyo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta ilma u baahan inuu ilma Ilaahay siiyo, inta ilma haysato intooda ilmahooda inuu Ilahay u barakeeyo. Walaalayaal, waxaan ubad yarin wax baran waayo. Waxaad ogaataan ilmahan yareed u kaalmaysana diinta baranayo, Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa qiimi badan bay ka leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadkan yaryar ee Qur-aanka iyo diinta baranayo, dadka caawinayo laftooda waxay la ajir yihiin kuwan ay wax baranayiin. Dadka wax baranayo, dadka caawinayo ajir badan bay leeyihiin. Sidaa darteed waxaad ogaataan walaalayaalow, dadkiina wax soo baxsado, ajirkaas isaga waad leedihiin, ajirkaasaad leedihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa meeshaad ka soo bixiseen, lacagaha aad soo bixiseen, wax ka khayr badan inuu Ilahay idinku bedelo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Adduun iyo aakhiraba Allah idinku dhowro, adduun iyo aakhiraba Allah idinku dhowro. Sidaasaan idinku ogeyn Soomaaliya iyo muslimiin meelaad joogtiin khayrka ka qayb qaadashada, sidaasna u wada khayr ka qayb qaadashada. Welina waxyaabo fara badan oo idin dhiman inaad qabataan idin baahan baa jira. Walaalayaal, ka qayb qaata, Ilahay ha idin barakeeyo. Jawaabtiisana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka muslimiinta ee qaryada degan aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, rag iyo dumarba. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.